Iminkana Somaliland. Taliska guud ee ciidamada Somaliland ayaa ka warbixiyey howlgal ay kusoo qabteen shiikh la sheegay inuu falal amni darro ka waday magaalada Hargeysa, isla markaana tababarayay arday. Xasan Maalidar ayaa warbixintaas inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Shir jaraa'id oo si wada jira ay ugu qabteen xarunta taliska guud ee ciidanka booliska Somaliland, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle iyo sidoo kale afhayeenka ciidanka booliska Somaliland ahna taliyaha guud ee ciidamada nabadgelyada wadooyinka ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgal ay maalmahanba wadeen, kaasoo habeenkii xalay ahaa laga fuliyey gudaha magaalada Hargeysa, waxaana lagu soo qaqabtay dhalinyaro la sheegay inay dabtuur samaynayeen ama ay baranayeen sida loo rido hubka fudud, iyo sidoo kale Sheekh Aadan Sunne oo lagu soo eedeeyey inuu waday kicin dadweyne.
Ciidanka biliisku wuxuu ku jiray howlgal aan kala go' lahayn muddadanba oo ku xaqiijinayo amniga qarankan iyo dalkan. Howlgalkii ugu dambeeyey ciidanka biliisku ay ka howlgaleen xalay waxay kusoo qabteen Sheekh Aadan Cabdi Warsame, Aadan Siiro, Aadan Sunne, oo khatar ku hayay qarannimada iyo khalkhalgelin nabadgelyo lagu soo xiray, isagoo abaabulay kana been sheegay howlgal ciidanka biliisku ay kusoo fuliyeen oo kan ka horeeyey oo lagu soo qabtay dhalinyaro badan oo tababaro iyo dabrido ku sameeyey magaalada agagaarkeeda, looguna talagalay inay fuliyaan falal qarankan kullid ah. Waxaan leedahay falal qarankan kullid ah. Sidaa darteed ciidankan biliisku wuxuu wadayaa howlgalkaa. Cid kasta oo ka hadasha ama wax ka sheegtaana waxa loo baahan inay kala uga yimaadaan madaxda sare qaranka ciidanka biliiska si aanu wax u fahansiino. Waxaanu ilaalinaynaa waa qarankan iyo ummaddan iyo shacbigan iyo hantida ummadda.
Sidoo kale xalay oo bishu ahayd 6/9/2017 waxay ciidanka booliisku howlgal ku soo qabteen wadaadka la yidhaha Aadan Cabdi Warsame, loo yaqaano Aadan Sunne, kaasoo khatar ku ah nabadgelyada qaranka iyo shacabkaba, isagoo ciidanka amniga kala hor yimid iska caabin xooggan kadib markii uu soo abaabulay kooxo isugu jira rag, dumar iyo dhalinyarada kooxda loo yaqaano Himilo, kuwaasoo ciidanka kala hor yimid dagaal xooggan. Yani markii la qabanayay ciidanka booliiska waxay kala hor yimaadeen eegada dagaal xooggan. Waxaa kale oo wadaadkani maalintii ciidda garoonka waxaa kale oo wadaadkani maalintii ciidda garoonka Hargeysa Stadium dadweynaha kula hadlayay hadallo kicin dadweyne ah, isagoo ka been sheegaya xaqiiqada dhabta ah ee kooxdaas dabriidka sameynaysay lagu soo qaqabtay, isagoo ku sheegay in lasoo xidhay oo isagu dabriid ka sameynayay, kuwaas oo isagu mas-uul ka yahay. Wuxuu ku andacoonayay waa la iska soo xidhay waana bilaa dembi, isagoo maxeeraaliya ma maxkamad ba siduu ku ogaaday inay bilaa dembi yihiin. Waxaasoo dhan wuxuu ka sheegay khudbaddii jimcaha ee loogu ciidda ee loogu talagalay dadweynaha in loo sheego. Waxaa kaloo ciidamada amniga ku tilmaamay oo mar kasta ku celceliyaa waa gaalo ama gaalay u adeegaan. War xaggee gaalada u adeegaan? Ciidanka booliisku qaranka ayay u shaqeeyaan, shacabka Somaliland bay u shaqeeyaan, waa kuwa nabadgelyadooda habeen iyo maalin iyaga ilaalinaya. Kuwaasuu ku sheegaya waa gaalo, waa been aan saliya raatoon lahayn. Haddaba waxaa isweydiin leh, raggan uu leeyahay dembi ma laha, maxaa loo tababarayay? Maxay u sameynayeen dabridkan? Wadaadkan oo hadda xidhan baadhistiisuna ay noo socoto, waxaa xadhigiisa loo soo maray shifo sharciga waafaqsan. Egata waxaa loo soo gooyey waaro faras, kaasi ayaana gurigiisa lagu galay laguna soo qabtay. Sharciga ayaana la horgeyn doonaa haddii la yidhahdo.
Xasan Maalidar, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.